Marka hore Ilaahay baa mahadleh doorashadii 13-ka Nofembar dhacday inoogu dhameeyey guusha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul qaranka u soo hoyatay. Ilaa intii maynaan wada hadalka guddoomiye olol ahaan, waxaan halkan shacabweynaha reer Somaliland uga bushaaraynayaa inay doorashadaasi guusha doorashada nabadgelyada inoogu dhammaatay ay ahayd guul qaran. Intaa ka sokow, waxaan jeclaa arrin shalay dhacay oo la igu xidhay Gabiley aan ka hadlo. Dad badan bay soo weydiiyey siday wax u dhaceen, inaan markaa u iftiimiyeen runtii jeclaa. Halkan aan ka ambabaxay markii sanaadiiqdu ku soo xerootay Gabiley habeennimadii, eedna wakiiladii inoogu jiray meesha ayaa cabashooyin badan ka yimaadeen. U galbaan isidhi oo laiga soo celiyay habeenkii. Maalinnimadii ayaan haddana ku noqday abbaara 11-kii subaxnimo, anigoo kaadhkii ogolaanshaha gelista komishanka haysta ayaan askartii hor joogtay tusaan ku yidhi waxaan ahay wakiilka komishanka ee degmada Gabiley u qaabilsan xisbiga Waddane, marka laga yimaado inaan ahay guddoomiyihii ololaha. Dabeedna wax kalaba ma odhan oo waa kana qabta bay yidhahdeen. Markaa niman igu sii ballansan bay ahaayeen. Sidaas aduu waxna way igu dhudhufteen qori dabadii iyo gacan iyo intaba. Markii dambena waa la qaaday. Mas-uuliyiin kaloo meesha joogta, Abiib Timacad ka mid ahaa, Xildhibaan Mustafa Sayid ka mid ahaa, Ambasador Cawaale ka mid ahaa, Daawud ka mid ahaa, mas-uuliyiintii deegaanka ka soo jeeday, iyagana ninba wax ku dhacayba waxbaa lagu dhuftay. Layqaad 30 daqiiqaan meeshii ku xidhnaa. Saldhigana waxaan ugu tegey dad kol Waddani taageersanoo Kalabaydh degmada la ydhaa laga soo xidhxidhay. Maalintii codaynta laftooda lasoo qabtay oo guddoomiye degmada Kalabaydh ku jiro. 30 daqiiqaan xidhnaa. Waxaan u sheegay, war nimayow, dee wakiilkii xisbiga u fadhiyay baan ahaa degmada ee tirinta uga qayb gelayay. Haddaan anigii halkan ku xidhanahay, tirintiina socoto, siday xalaal u noqonaysaa tirintaas iyo natiijadaasi? Haddana way soo qaadeen oo meeshii bay dhex keeneen. Intaan meesha joognay, ninka Guutaale la yidhahda, taliyaha qaybtaabaa markii horena gacantii geystay. Wuxuu igu yidhi, xaal baan ku siinaya. Waxaan ku yidhi, de nin xidhan xaal ma qaatay, markaan xorriyaddeeda helo baan ama kaa qaadane ama kugu soo celini. Arrinkaas saasuu dhacay. Kaygoo keliya mu ahayn, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex Cabdikildi waa idinkii ogaa, isna Elyax bay ku dhufteen. Faadimo Siciid gacan bay ka jaban tahay. Ismaaciil Yare iyo Maxamed Bixi isna waa la weerar maalintii codaynta. Waxaasoo dhani waxay muujinayaan guushuna dhaqan bay leedahay, guuldaraduna dhaqan bay leedahay. Annaga waxaa nagu waajibay inaanu dhaqankaanu leenahay qaadanno, dhaqanka guusha inaanu qaadanno, inaanu dulqaadkeeda yeelanno, isbeddelka rajada shacabka ee soo muuqda inaanaan ka hor dhicin. Ku dhawaaqista natiijada doorashada waxaa xeerku u jideeyey komishanka doorashooyinka ayaa leh inay ku dhawaaqaan. Xisbiga talada haya waxaan uga digayaa inuu been uu ku ololeeyo, dadkiisa been u sheego, hadhow kantarooli kari maayo. Xaqiiqadu markay timaado ay ku adkaan doontaa inuu la tacaalo dhibaatooyinka ka dhalanaya. Waxaanu jecelnahay in la sugo guusha cidda xaqa oo la sheegaysa waa komishanka qaranka doorashooyinka. Taageerayaasha Waddanina waxaan ugu baaqayaa, aniga shakhsiyan wixii igu dhacay, wixii mas-uuliyiinta kale ku dhacayba iyo ka weynba diyaar baynu ahayn oo isbeddelku wuxuu u baahan yahay adkeysigiisa, dhiiranaantiisa ayuu u baahan yahay. Aad baanu u niyad wanaagsannahay. Waxaan idiin sheegay inaad farxad iyo raynrayn guryihiina ku joogtaan, inaanu innagu sidii caadada inoo ahayd sharciga iyo kala dambeynta ilaalino oo aynu dhowrno ilaa inta natiijada uu komishanka ku dhawaaqayo. Xisbiga talada hayana dee waa dowladdii inuu mas-uuliyad muujiyo oo runta uu ku dhaqo taageerayaashiisa ayaan runtii jeclaan lahaa. Waanu ognahay xaaladda dhabtii siday tahay iyo cidda guulaysatay. Komishanka ka hor dhici maayo. Aad baanu u niyadsannahay. Intaa wixii ka badan waxaan uga tegayaa afhayeenkii xisbiga halkan fadhiya. Keliya waxaan u sheegi lahaa qadiyaddii Gabiley, dacwad baanu qornay wixii meesha ka dhacay ee foosha xumaa. Aniga waa tii meesha laiga dhex qabtay dee arrinkaasi igu dhacay. Wakiiladay noo jooga dhibaatooyin kalaa ku dhacay maalintii la codeynayay min Wajaale ilaa Gabiley. Dhibaatooyinkaasa ka jira. Maan filayn in deegaanka Wajaale iyo Gabiley ilaa 26-ka Juun ilaa suuqa Gobonimo in xaaladda ay dadku ku codeynayaan tii shalay ee nasiib darro ahayd inay noqoto maan filayn. Waxaa runtii ka xasiloonay Taleex, Xiingalool iyo deegaanada bariga. Waxaa sameynayana waxa weeye cidda dhaqankaa lehna waa cidda guuldaraysatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii nagu dhacay komishankaanu dacwaddaydii u gudbisanay, iyagaanu dhowraynaa inay ka soo jawaabaan. Arrimaha aadka u fooshaxunan tilmaami lahaa inay Gabiley ka dhaceen waxaa ka mid ahaa in barasaab ku-xigeenka gobolka.
Cali Casan ninka la idhaa uu fadhiistay, uu wakiil ka ahaa xisbiga Kulmiye, wakiilka u fadhiyaa komishanka Gabiley dhexdiisa habeenkii doorashadu bilaabantay. Waanu gudbinay komishanka doorashooyinka qarankana, jawaab degdega iyo tallaabo ku habboon ayaanu ka sugaynaa. Waxaasoo dhanna waxaanu ku ilaaweynaa waxaanu ognahay inay soo socdaan.